Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan yahayno ay ka mid yihiin: Waa wakhtigii Maraykanku uu taageeri lahaa xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixin arrintan laga qoray oo daaha ka qaadaysa waxyaalo badan. Ruushka oo ka caawinaya Itoobiya sidii ay u samaysan lahayd nuclear. Mujaahid Ibraahim Caydiid oo digniin u diray dowladda iyo shacabka Somaliland. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin ay qortay mareegta Global Taiwan org ayaa lagu sheegay in Maraykanku ay tahay inuu xoojiyo xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, maadaama labada dhinac ay wadaagaan qiyam dimuqraadi ah iyo dana istaraatiijiya. Warbixintu waxay xustay in doorashada madaxtinimo ee Somaliland ee Nofembar 2024 ay sababtay isbeddel nabdoon oo lagu doortay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Doorashada iyo xukun wareejinta nabdoon waxay sare u qaaday dooda ku saabsanayd in Somaliland loo aqoonsado qaran madax bannaan, waxaana Washington ka soo baxaya baaqyo sii kordhaya oo taageeraya Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sida warbixinta lagu sheegay, xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ee la sameeyey 2020 wuxuu ka caawiyey Somaliland inay hesho fursad diblomaasiyadeed iyo maalgashi shisheeye, laakiin xidhiirhkani wuxuu ka cadhaysiiyey, baa layidhi, Shiinaha iyo Soomaaliya, kuwaasi oo u arka inuu yahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dhuleed. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay xustay in Maraykanka, gaar ahaan Golaha Amniga Qaranka iyo xildhibaano ka tirsan Koongareesku, ay si dhow u taageereen xidhiirka Somaliland iyo Taiwan. Warbixintu waxay intaa ku dartay in Madaxweyne Ciro uu ballan qaaday inuu sii xoojin doono xidhiirka Somaliland la leedahay Taiwan iyo Maraykanka, taasoo Maraykanka fursad uga dhigan inuu xoojiyo iskaashiga istiraatiijiyada ee uu la leeyahay gobolka. Warbixintu waxay soo jeedisay in Maraykanku uu Somaliland ka furo xafiis diblomaasiyadeed oo la mid ah midka uu ku leeyahay caasimadda Taiwan ee Taipei, si kor loo qaado iskaashiga dhinaca dhaqaalaha. Warbixintu waxay xustay in Somaliland ay ka faa'iideysan karto iskaashi dhex mara Taiwan iyo shirkadaha reer galbeedka si loo horumariyo ee maalgashiga shidaalka, khayraadka dabiiciga ah iyo tiknolojiyadda. Berbera oo hore u heshay maalgelin dhan 440 milyan oo dollar ayaa noqon karta albaabka ay Taiwan ka soo geli karto Afrika, sida ay qortay Global Taiwan org. Gebagabadii, warbixintu waxay xustay in Somaliland ay tahay inay adkayso hay-adaha dowladeed, hagaajisana sharciga maalgashiga, islamarkaana la timaado siyaasad cad oo ay ku xoojinayso iskaashiga ay la leedahay Taiwan iyo Maraykanka. Taasi waxay ka caawin doontaa inay hesho taageero ballaadhan oo caalami ah, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dowladda Itoobiya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis 3 sano ah oo lagu ballaadhinayo iskaashiga dhinaca tiknolojiyadda nuclearka, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda hal abuurka iyo tiknolojiyadda Itoobiya maalintii Khamiistii. Heshiiskan cusub oo daba socday heshiis hore oo 2023-kii ahaa, waxaana lagu kala saxeexday shir heer sare ah oo ay ka soo qayb galeen wasiirka hal abuurka iyo tiknolojiyadda Itoobiya Belete Molla iyo wasiirka horumarinta dhaqaalaha Ruushka Maxim Reshetnikov. Heshiiskan cusub wuxuu xoojinayaa dadaalka lagu dhisayo iskaashiga nukliyeerka ee labada dal, iyadoo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha tamarta nukliyeerka ee Itoobiya iyo dhismaha warshadaha casriga ee korontada nukliyeerka laga dhaliyo, tababaridda saynisyahanada iyo khubro Itoobiyana si ay u yeeshaan xirfado sare oo la xidhiidha tiknolojiyadda nukliyeerka, taageerada dhismaha xarunta cilmi baadhista oo lagu horumarinayo sayniska iyo tiknolojiyadda nukliyeerka, taasi oo wax weyn ka tari doonta horumarinta warshadaha caafimaadka iyo tamarta Itoobiya, saruqaadista iskaashiga tiknolojiyadda, maalgashiga iyo ganacsiga labada dal. Heshiiskan waxaa kale oo uu daba socdaa go'aamadii laysla qaatay intii lagu jiray Russia Africa Economy and Humanitarian Forum oo ka dhacay magaalada Petersburg sanadkii hore, kaasi oo diiradda lagu saaray horumarinta warshadaha tamarta nukliyeerka iyo dhismaha xarumaha cilmi baadhista. Wasiir Belete Molla wuxuu sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay horumarka Itoobiya, isaga oo xusay in tamarta nukliyeerka ay kaalin weyn ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, wax soo saarka beeraha iyo korontada. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay si rasmi ah u dooneyso.
In tamarta nukliyerka ay noqoto qeyb muhiima oo wax ku biirisa horumar waara oo dalku gaadho. Dhanka kale, wasiirka Ruushka ee horumarinta dhaqaalaha Maximum ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha maalgashiga Etoobiya Salilim Tamaskan, iyagoo ka wada hadlay sare u qaadista maalgashiga, gaar ahaan dhinacyada macdanta, wax soo saarka beeraha iyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in la abaabulo shir ganacsi ah oo lagu horumarinayo iskaashiga mustaqbalka. Heshiiskan wuxuu qeyb ka yahay dadaalka Ruushka ee uu ku ballaarinayo iskaashiga tamarta nukliyerka ee dalalka Afrika. Ruushka ayaa heshiisya la galay dalal ay ka mid yihiin Masar, Burkina Faso, Ruwanda, Nigeria, isagoo gacan ka siinaya horumarinta warshadaha nukliyerka ee qaaradda. Dadaalka Etoobiya ee dhanka tamarta nukliyerka ayaa ah mid xoojinaya hamiga dalka ee kobaca dhaqaalaha iyo isku filnaanshaha dhinaca tamarta, iyadoo heshiiskani uu sahli karo in Etoobiya ay hesho koronto ee lagu kalsoonaan karo. Haddana waxaa laga yaabaa inuu keeno falcelin siyaasadeed iyo walaac caalami ah, maadaama teknolojiyadda nukliyerka ay tahay mid si weyn loola socdo si heer caalamiya. Gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan Mujaahid Ibraahim Caydiid ayaa digniin culus u diray dowladda iyo shacbiga Somaliland, isagoo ka digay khiyaamo uu sheegay inay wadaan garaadada Dhulbahanta iyo madax dhaqameed ka soo jeeda magaalada Jigjiga iyo sidoo kale koox ka tegeysa magaalada Hargeysa oo ah madax dhaqameed. Ibraahim Caydiid ayaa si gaar ah uga hadlay dulucda ka dambeysa shir uu sheegay inuu ka dhacayo magaalada Hayebari oo ay isku hor fadhiisanayaan kooxdan Somaliland ka socota ee madax dhaqameedka ah iyo kooxaha huwanta Laascaanood. Wuxuu tilmaamay in arrintani ay tahay khiyaamo la doonayo in lagu marin habaabiyo Somaliland, loona baahan yahay in laga feejignaado. Mujaahid Ibraahim Caydiid ayaa ugu baaqay dowladda iyo shacbiga Somaliland inay taxadi dheeraad ah muujiyaan si aysan u noqon kuwo lagu khiyaamaynayo qorshayaal lagu arqaladaynayo jiritaanka iyo amniga Somaliland.
Waxaan ka hadlayaa guddida odayaasha iyo niman ay wada hadli jireen oo reer Buuhoodle ah oo isku arkaya Haya Bari, oo ina Garaad Soofa iyo rag kale ka mid yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi nabad baanu wadnaa bay leeyihiin, nabadna ma wadaan. Hadday nabad wadaan, haye waxaa isku dilay oo aynu soo dhaafnay laba reer oo Habar Jecel iyo Dhulbahantaa deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinacaasi isku dilay. Cagaf larjeexayo tii la isku dilay dacwalay oo kale ah ayay qoladaa Dhulbahantay wadatay, rag baa ku kala dhintay. Nimankaa guddiday maanta la Hargeysanu ka baxayna ee sasaarka halkaa dagaalkaasaa run ahaayo mid qabiil ahaayo kamay ag wareegin, may tegin, may xaalkiisa gelin, arrintiisa may gelin, dhulkana way joogeen. Maantana waanu tegaynaa bay leeyihin. Maanta waxay u tegayaanna dagaalkii Somaliland iyo huwan dhex maray ee ina Garaad Soofe uu babli ka sheegay inaan reerahan odayaalle ee Dhulbahantiya Habar Jeclo aanay waxba dhex marin, ee dagaalku dagaal siyaasiya uu yahay, ayaa la doonaya magaciisii in la bedelo oo laga dhigo dagaal Solomadow iyo reer Buuhooda dhex yaalla. Subxaan Allah, wax ka jiraana ma jiraan. 35 nin oo ay wada hadli jireen baa lagu sameeyey Buuhoodle oo la yidhi waa nabadda. 35-kaasi intay Buuhoodle maanta ka dhex hadlaan ma odhan karaan nabad baanu wadnaa iyo guddi nabadeed baanu wadnaa. Mikrofoonka kama odhan karaan because waa la dilayaa, ma ku dhacaan. Odayaashan kalena markay reeraha la joogaanna waxay odhanayaan hubka iibi oo lacagta iska guro oo hawsha wada. Marka kalena dowladday u tegayaan waxay odhanayaan madaniga nagala wareega. Waa isla nin quraa odhanaya. Nimankaas iyagaa saaxiiba, iyagaa shawra, iyagaa wada hadla. Dagaalkii aynu ogeyn baan bool doonaya magaciisa in la bedelo, lana bedeli maayo. Haddii laislaa bedelana dee ma bedelmayo, runtu way ku hor taallaa. Nabad halkaa taallaana ma jirto. Maalintii huwan hubka dhigto ee ama ay Somaliland maxay dee la heshiiso ama ay ka adkaato iyadu ama iyada laga adkaado bay nabadu imanaysa. Siyaasi weya dagaalku. Ina Garad Soofaa sheegay. Inagu marka horeba weerar maynaan hayn, difaac baynu ahay.
Maalin qura weerar maynaan gelin intii dagaalkaasi dhacay, bilow ilaa dhammaad. War nin difaac ku jira waxaan loo daba socdaa ee kii weerarka ahaa aan loola hadlaynin muxuu yahay? War arrintaas halkaa iska ilaaliya baan leeyahay, waan ka digayaa. Qaarna way baxeenoo xaggaasay ka soo baxeenoo maxaa ina garaad kulmiya lahaa wuu imanaya, kuwan kalena xaggan ay ka baxayaan. Waa wixii aan idiin sheegayo. Hooy, idinkaa hawl idiin taala, anuu idiin digay. Allahuma ballaqtu. Intaasaan kaga baxaya.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idii haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.